Muqdisho waa magaalada ugu weyn dalka, waana caasimadda laga hago dalka iyo xudunta Soomaaliya. Waxay isku xirtaa dalka iyo adduunka intiisa kaleeto. Magaaladan ayaa ah magaalo leh taariikh iyo xadaarad kumanaan sano gaaraysa. Waxay xiriir qoto dheer la leedahay badi boqortooyooyinkii iyo saldanadihii soo maray adduunka. Boqortooyadii Roma, tii Faris, saldanadii Cismaaniyiinta iyo Faraacintiiba. Waxay u ahayd Muqdisho magaalo ku xirta ganacsiyadooda magaalooyinka kaleeto, waana isla magaalada lagu xiray jeelasheeda basaasiintii iyo ciidamadii Tataarku u soo direen inay u soo basaasaan qaabka ugu habboon oo ay u qabsan lahaayeen Bariga Afrika. Magaalo soo martay casriyo badan oo aad u kala duwan ka hor inta aysan noqon 30kii sano ee ugu dambeeyay mid ku suntan dagaallo, isbaarooyin iyo aafooyin sannadihii ugu dambeeyey ka soo kabanaysay. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa taariikhda iyo sooyaalka Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, halkanina waa Cigaal Miidiya.